Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ee gaanka gaan dunida oo dhan. Haddii Alla idmo, beri daawadayaasha qiimaha leh, ugu dambeyn maanta inaad codadkiina soo dirtaan aad iyo aad ugu taxadira ilaa caawa. Haddii Eebbe idmo, beri ayaynu insha Allahu tacaala aynu kala war qaadan doonaa, isla markaana waxa aad ku daawan doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media maalinta Jimcaha, falaqayn xooggan oo markaasi ku saabsan taariikhda Golan Heights, goorta ay kasoo bilaabatay iyo taariikhdeedu halka ay ku sugan tahay, sidoo kale ujeedka rasmiga ee Maraykanka uu ka leeyahay arrimaha waaweyn uu sameynayo, waxyaalaha ka dhalan kara mustaqbalka iyo cidda xasaradu ay ku dambeyn doonto. Sidoo kale xaaladda dalkeena ayaa qaybta kale aynu ku falanqeyn doonaa Jimcaha oo noqon doonta sida aynu dalkeena aynu u badbaadi karno, xaaladda dalkeena kusoo kordhay aynu u jeedno, iyo weliba sida loogu soo haliilayo dalkeena iyo ujeedaadka gurcan ee laga leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed inay ka tanaasuli karnaa isweydiin ah in aynu ka tanaasuli karno qabiilka, shakhsi jacaylka iyo markaasi kooxaysiga, iyo inaynu cadowga gudaha iyo dibaddaba isku xidhan laga feejignaado, ugu yaraana aynu ogaano oo nabar aad ogtahay kugu dhaco. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 28-kii bishii saddexaad 2019, waa maalinimo Khamiisa, waa wacaalihii iyo taltaalkii wararka dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadaasha qiimaha leh, iyada oo ay marba sheekooyin iyo warbixino dheeraada ka soo baxayaan dilkii dadka muslimiinta ee magaalada Christchurch loogu geystay, isla markaana dhiigoodii weli aan uu markaasi qalalin, ayaa waxaa soo baxay in urur kamida ururada markaasi cadaannimadu madax martay oo ku sugan dalka Australia uu ka qayb qaatay dhaqaale la siiyey ninka dambilaha ah ee markaasi argagixisada ah ee dilka u geystay dadka muslimiinta ah ee cibaadeysanayay. Hogaamiyaha dalkaasi Sebastian Kurz, oo asaga laftiisa ka mid a dadka lagu xanto inay islaamka necab yihiin, ayaa waxa uu sheegay in uu jiray xidhiidh dhaqaale oo ka dhexeeyey ninka weerarka masaajidka ka geystay iyo weliba, wuxuu yidhi, xubno dhaqdhaqaaqa midigta fog ee guracan ah ee halkaasi ka jira dalkooda ka jira. Martin Sellner oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa uu ka hadlayo ee dalka Australia ka soo jeeda ayaa la sheegay in uu 1500 oo lacagta yuuqada ah ama yuurada ah aad u aqoon dhowdihiin uu markaasi ninkaas weerarka geystay siiyey. Ninkan ayaa dhowr dal uu tegey, dhammaantood waxaa ka socda baaritaan. Dowladda Turkiga ayaa dhawaan waxay ku baaqday in baaritaan baaxadle la sameeyo si markaasi loo ogaado in arrintan ninkanu sameeyey aysan ahayn mid shakhsi keliya ku kooban, isla markaana ay tahay arrin markaasi mabaadii ururo markaasi xagjiriina oo argagixiso ah ay wataan. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Facebookna waxa uu sheegay in uu mamnuucayo ururada la yidhahdo goonigosadka cadaanka iyo waxa loo yaqaano wadaniyiinta cadaanka. Iyadoo Facebook uu horey u mamnuucay kuwa loo yaqaano sareenta cadaanka, ayaa dhawaanaha o dhan waxaa jiray baaq ah in uu mamnuuco kuwa yidhaahda markaasi wadaniyiinta cadaanka, ama in yacni la jeclaado dhulka cadaanka iyo dadka cadaanka, wadaniyad loo noqdo, iyo in ay cadaanku gaar noqdaan. Labadaas urur ama labadaa kooxood waa kooxo jira, waxayna la mid yihiin kooxda la yidhahdo sareenta cadaanka oo kale, laakiin way ka hooseeyeen oo alaaba waxay odhan jireen annagu waanu ka hooseynaa ee waxaanu doonaynaa inaanu dadka inaanu iska xigno keliya aanu sheegno. Balse war qoraal ah oo ay soo saartay shirkadda Facebook ayay yidhaahdeen waxaa noo caddaatay, ayay yidhaahdeen, in aragtida ku saabsan isku xidhnaanta ururada nacaybku saameeyey iyo ururadan ay aan sinaba loo kala saari karin, macnaha isku mid ay yihiin baa warka qoraalka lagu yidhi. Shirkadda iyadoo taa raacaysa waxay go'aan ku gaadhay inay gebi ahaanba ka xidho inay isticmaalaan, baa la yidhi, bartooda dhammaan ururadaasi, islamarkaana ay ku faafiyaan aragtidooda, sidoo kalena ay ka urursadaan dad ama ay lacag ku urursadaan ama ay kulamo iyo ay kusoo galaan, baa layidhi, markaasi life wax loo yaqaano oo waxyaalaha inta badan ay dadka markaasi aada u qayliyaan ay sameeyaan oo kale ah. Mid ka mid a dadka arrintaasi ka shaqeeyey ee guddiga dhinaca sharciyada ee la yidhaahdo guddiga markaasi shucuurta fulinta sharciga dadweynaha iyo shuruucda, gabadh u hadasho la yidhahdo Christine Clark ayaa ku tilmaantay go'aankan inuu yahay mid markaasi kor u qaadaya, ayay tiri, in ay xun kasoo noqdaan kalsoonidii Facebook. Waxayna sheegtay in ay taasi ahayd, ayay tiri, tan la doonayay in la sameeyo. Waxay tiri tan waxay ahayd, ayay tiri, mid mar hore loo baahnaa in la qabto, iyadoo dalku weli uu la sii daala dhacayo. Waxay ka hadlaysaa dalka Maraykanka, waxay gabadhan ku sugan tahay magaalada Washington. Waxay tiri iyadoo weli dalka Maraykanka iyo adduunka intiisa kaleba ay la daala dhacayaan, bay tiri, kor usoo kaca, ayay tiri, qalalaasaha xubnaha cadaan sarayntu dhinac martay, waxaa loo baahnaa arrintan in mar hore la sameeyo, laakiin weli Lama soo daahin, bay tiri. Dhanka kalena, Facebook wuxuu sheegay inuu qaadi doono weeraro dhinaca markaasi la tacaalis ah oo ku joojinayo waxyaalahaas oo dhan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana ka digay in ciidankiisu ay farageli karaan ama uusan meel laba ka ama uusan ka saari karin ikhtiyaarka inuu tallaabo military ka qaato haddii ciidamada ku qulqulaya dalkaasi ee Russia laga saari waayo dalka. Sabtidii ayaa ciidankii ugu dambeeyey Russiana oo 100 askari gaarayo oo si gaara u tababaran waxa ay ka degeen banaanka magaalada Caracas ee xarunta dalka Venezuela, halkaas oo ay horeyna uga horreysay shixnado dhowr ah oo ay Ruushku ka dejiyeen. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo la kulansanaa xaaska uu qabo ninka isagu iskii isku cimaamaday ee dhalinyarada ee Juan Guaido la yiraahdo ayaa waxa uu ku qaabilay Aqalka Cad. Gabadhaas iyadu waa gabadh wariye ah oo ninkaasi saygeeda uu yahay oo leedahay Fabian Russell, ayaa waxa uu sheegay in ay og yihiin tallaabooyinka uu Ruushka halkaasi uu ka wado. Wuxuu yidhi Ruushka waa in uu joojiyaa ciidamadu halkaasi ku daabulaya, islamarkaana waa inuu ciidankiisa ka saaraa dalka Venezuela, haddii kale annaga ayaa ku khasbanay inay kala baxaan ciidankooda. Hadalkaas ayaa kamid ah hadaladii ugu adkaa ee quwadaha dunidu isdhaafsadaan. Dalalka Russia iyo Shiinaha ayaa horey waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin hiil iyo hooba madaxweyne Nicolas Maduro. Tan iyo intii dhaqdhaqaaqa ciidanka Mareykanka iyo weliba kacdoonadu ay bilowdeen ayaa Ruushka wuxuu halkaasi u diray laba kamid ah diyaaradaha wax bambeeya, gaar ahaan kuwa istaraatiijiga ah ee la yidhaahdo qaadayaasha hubka waxgumaada ee nuclear. Ciidamo 100 ayuu horay ugu diray halkaasi, 100 kalena uu ka dabageeyey madaxweynaha dalkaasi Mr Putin, oo asagu ah ninka kan isla markaana mowqifyadiisa ku adadag. Waxa uu yidhi wax kasta way lumiyeen. Mr Trump oo hadlayay wuxuu yidhi lacag ma haystaan, oo saliid ma haystaan, oo shidaal ma haystaan, oo koronto ma haystaan. Waxa keliya ay haystaan waxa weeye waxoogaa military, ayuu ku eedeeyey dowladda Maduro. Wuxuuna yidhi military annaga lafkeyga meesha noogama madhna, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dhammaan akhtiyaarkoo dhan wuu furan yahay, ayuu ka digay. Hase yeeshee ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Russia Dmitry Polyanskiy ayaa wuxuu kaga jawaabay hadalkaasi si cadha leh madaxweynaha Mareykanka. Wuxuu yidhi ma aha wax khuseeya, buu yidhi, Mareykanka in ay go'aansadaan, buu yidhi, ficilka mustaqbaleed ee dal kale. Waa dalka dadkaasi iskale ee Venezuela kuwa gaari kara, ayuu yidhi, waxa ay doonayaan iyo dowladooda sharciga ah ee madaxweyne Nicolas Maduro, ayuu yidhi Polyanskiy oo markaasi barta Twitterka Dmitry Polyanskiy oo barta Twitterka ah warka qoraalka soo dhigay. Maduro ayaa waxa uu hadal uu ka jeediyey imaatinka ciidamada Russia ee kale uu ku tilmaamay in ay tahay fariin gobonimo ah, isagoo sheegay Maduro in ay dalkan yahay dal ay doonayaan iyagu inay haystaan. Waxaana uu sheegay in bisha Abriil, haddii Alla idmo marka la gaadho, ayuu yidhi, ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay dhistaan, ayuu yidhi, ciidamo kala duwan iyo weliba wuxuu yidhi inay qabsadaan shirweyne labada dal ee Russia Venezuela, kaasoo 20 heshiis lagu kala saxiixi doono, iyadoo haatan ay dowladda dalkaasi Venezuela ay doonayso in iibgeynta shidaalkeeda iyo tabarteeda iyo wax soo saarka dalkaasi iyo weliba diamondkeeda ay ku wareejiso dalkaasi Russia. Gabadha Aqalka Cad ku sugan ee Fabian Russell ee wariyaha ah ee Guaido uu qabo ayaa sheegtay in ninkeeda ay u baqaso inuu noolaanayo iyo in kale. Waxay sheegtay in madaxweynaha dalkaasi, ninka bay tiri madaxweynihii hore bay iyadu tiri, Mr Maduro, uu doonayo ninkeeda in uu qaarajiyo, hoose ay sheegaysay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Theresa May ayaa waxa ay sheegtay inay iscasilayso haddii la meel mariyo qorshaheeda keliya, haddii la meel mariyo qorshaheeda kabixitaanka Britain. Hadalkan ayay u sheegtay kadib markii ay cadaadis badan saareen xubnaha Tory ee xisbigeeda Conservative-ka, kuwaasoo doonaya inay meesha dhaafta haweeneyda. Arrintan ayaa waxay daba socotay kadib markii sideed qorshe oo baarlamaanku ay iska soo xuleen, sideediiba ay baarlamaanku diideen, kaasoo sideeduba midba midka kale uu ka darnaa oo suuro gelinayay in Britain iyo la kala furfuro Midowga Yurub. Waxa ay iyadoo gabadhu la hadlaysay waxay tiri waan ogahay waxaa jira, bay tiri, marka rabitaan ah in qof kale meesha uu yimaado, waxaa jira in hogaamiye cusub la doorto. Haddaba waxaan doonaya, ayay tiri, inaan mid idiin sheego. Weligay halkan ma taagnaanaya aniga, laakiin waxaan rabaa, bay tiri, inaan idiin sheego inaan ka tegayo jagada marka aad ogolaataan idinkuna qorshahayga ka bixitaanka Britain. Arrintaa ayaa waxa ay yaab keentay kadib markii sideedda qorshe ee baarlamaanka ay Arbacadii la kala doordooray, marba mid loo codeeyey, iyadoo qorshaha ah in dadka lagu celiyo ay kasoo horjeesteen 295, halka 268na ay ogolaadeen. Sidoo kale qorshihii ahaa markaasi in Midowga Yurub sida kale looga baxo balse lagala midaysnaado dhinaca cashuuraha iyo waxisdhaafinta ayaa waxaa taana markaasi ogolaaday 264, waxaana diiday markaasi 272 oo aada tira aada u yar oo udhexayso. Xisbiga Labourka ama xisbiga markaasi shaqaalaha ayaa iyaguna waxa ay doonayeen in markaasi gebi ahaanba la xidho kastamada iyo weliba dhinacaas ku socodka, laakiin suuqa inaan la xidhin dhe waaxaha cashuuraha, sidoo kalena suuqa single marketka la yiraahday ee caadiga ahaa la furo, waa suuq keliya in markaasi la isticmaalo. Kaana waxaaba si daran u diiday xildhibaanada badankooda oo 307 ayaa diiday, 237na way ogolaadeen. Dhammaan qorshayaashii lasoo dhigay oo dhan way diideen. Mid ka mid a xubnaha halkaasi ka hadlay oo Oliver Letwin la yiraahdo ayaa waxa uu yidhi: "Waan ka niyad jabay waxa meesha ka soconaya." Wuxuuna ku tilmaamay in baarlamaankii Britain iyo xukuumaddii Britainba ay noqotay ismadhaanto iyo dhashid ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Qodobka ugu dambeeyana, dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyntii waxaa la ogaaday inuu u gudbiyey qorshe baahsan oo markaasi sahlaya in dalka Sacuudi Carabiya ay furtaan ama ay dahfuraan qorshayaasha dhinaca horumarinta tabarta nuclearka laga dhaliyo. Wasiirka tabarta ama xogyaha tabarta ee dalka Maraykanka Rick Perry ayaa la sheegay in uu ansixiyey lix qorshe oo sir ah oo u ogolaanaya shirkadaha dhinaca tabarta nuclearka iyo teknolojiyadda ee Maraykanka inay cilaaqaad la samaystaan kuwa Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay u guuraan halkaas oo ay maalgelin ku sameeyaan. Arrintan ayaa waxaa soo ogaatay wakaalada wararka ee Reuters oo xogta heshay, waxaana ay Reuters sheegtay in arrintan ay u muuqato in la baalmaray dhammaan baaqyadii kasoo baxayay aqalada Congresska iyo Senatka ee labada xisbi oo labaduba diidanaa in Sacuudi Carabiya loo gacan geliyo wax dhali kara hub nuclear, haba noqoto tan tabarta. Sacuudiga ayaa waxaa warar sirdoon oo horay Horfadhi Media ay u baahisay waxaa la ogaaday in ay diideen inay saxeexaan heshiis ay saxeexday dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo ayagu saxeexay in qalabka la siiyo aysan u adeegsan doonin dhanka militariga, ay u adeegsanayaan dhinaca wadooyinka iyo tabarta korontada. Hase yeeshee Sacuudiga ayaa la sheegay inuu isagu taa diiday. Qorshaha la yidhahdo Part 810 ayaa waxa uu ogolaanayaa in dhammaan shirkadaha dhinaca nuclearka ee dalka Maraykanka ay u tartamaan arrintaasi. Waxaana la sheegay in dalka Sacuudi Carabiya iyaguna ay fureen tartan hoosaad u dhexeeyey saddex dal oo ka tirsan dalalka kuwaas oo kale ah Maraykanka, Koonfurta Korea iyo Russia, waxayna siiyeen ayaa layidhi heshiiskii Maraykanka. Maraykanka ayaa hadeer wuxuu uu sheegay in arrintaasi ay sii wadi doonaan. Hase yeeshee xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo oo ka hadlayay aqalka Congresska ayaa waxa uu sheegay in aysan ogolaa doonin in Sacuudiga ay gacmihiisa ku dhacaan hub nuclear. Isagoo shalay la weydiinayay su'aalo ku saabsan qadiyadan ayaa waxa uu sheegay in aysan waaxda dhinaca nabadgelyada qaran aysan marnaba ogolayn in dalka Sacuudi Carabiya hubka nuclearka ay gacmahooda ku dhigaan. Hase yeeshee goor sii horeysay sanadkii hore ayaa MBS Maxamed bin Salmaan wuxuu ku hanjabay haddii Iran ay la soo banbaxdo hub nuclear inay iyaguna hub nuclear samaysan doonaan. Waaxda la yidhahdo Department of Energy and the National Nuclear Security Administration ee NNSA loo yaqaano ayaa la sheegay in ay diiday inay soo bandhigto waxa ay Sacuudi Carabiya kula heshiiyeen. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa NNSA weydiisatay in ay tafaasiil dheeraada siiyaan, balse waaxda waxa ay sheegtay inaysan hadeerto loo ogolayn inay tafaasiil dheeraada heshiiska ka bixiso. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan, ayay yidhaahdeen, cilaaqaadka ay la leeyihiin Sacuudi Carabiya ee dhismaha deegaanadaasi. Brad Sherman oo ah xubin dimuqraadi ah oo dalkaasi Congresska dalkaasi Maraykanka ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in meelmarinta arrintan ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in la dabamaray guddiga dhinaca, ayuu yidhi, amniga ee Congresska. Marco Rubio oo isaguna ka tirsan xisbiga madaxweynaha iyo Bob Menendez oo isaguna xisbiga dimuqraadiga ka tirsan oo labadoo senator ah ayaa labadoo waxa ay doonayaan in wax kasta oo Sacuudi Carabiya loo ogolaanayo marka hore ayaga lasoo mariyo hadday yihiin aqalka Congress. Daawadayaasha qiimaha leh, beri inaad kasoo qayb, maanta inaad kasoo qayb qaadato barnaamijka, sida xaaladda dalkeena aad u aragto, xaaladda dalka sida loo badbaadi karo, sida ay tahay inaynu maanta isugu dudnaano, sidaynu ay tahay inaynu uga tanaasulo mawaaqiifta dhinaca qabaliga iyo markaasi nintooxsiga, iyo inaynu dalkeena aynu badbaadsano, isku duubno xoogan inaynu sameyno iyo inaynu qalbiga ka midowno. Amaanaal.